Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey wararkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, sida loo abaabulay iyo sidoo kale shakhsiyaadka ku sugnaa goobta wararku ka dhacay. Maxaa ka jira inay ku sugnaayeen saraakiil ka soo jeeda deegaanada SSC? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka arrintaasi la xidhiidha. Ciidamada SSC na waxa ay markaani ka soo saareen hub iyo sidoo kale gaadiid deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada SSC, kuwaas oo kusii qulqulaya magaalada Laascaanood duleedkeeda. Halkan ayaan idinkugu haynaa xogta maxaa ka jira in ciidankayda loo sameeyey, waa imise dowladood kuwa caawin doona markan SSC da cusub ee taageerada helaysa. Maalmaha xorriyaddana waxaa laga cabsi qabaa inay wajahaan ismiidaamin iyo bartilmaameedyo gaar ah oo ay fuliso koox hubaysan. Kumay ahaayeen ajaaniibtii fuliyey weeraradii ismiidaaminta ahaa iyo sidoo kale bartilmaameedyadii gudaha loogu galay saldhig ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta arrintaasi la xiriirta. Ugandana waxay ka digtay in ay dalkeeda ka dhacaan, waa ciidamada dalkeeda ee ku sugan gudaha Soomaaliya, inay la kulmaan weeraro hubaysan. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawade, muuqaalka share garow, like saar, la wadaag saaxiibada ah, aragtidana qaybta hoose nagu reeb, hana ilaawin page-keena follow saarteed. Aana ku bilowno weerarka xalay oo ka mid ahaa weeraradii ugu khasaarada cuslaa, islamarkaana ay waxyeela ka soo gaarto dadka Soomaaliyeed, ayaa galaaftay dhalinyaro iyo sidoo kale dad wada xul ah, islamarkaana saameyn iyo sidoo kale mustaqbal wanaagsanba ku lahaa guud ahaan qoysaskooda iyo sidoo kale geedi socodka horumarka ee waddanka. Dadka ku dhintay 70% wax ka badan ayaa la xaqiijiyey inay ahaayeen dhalinyaro daayar ah, islamarkaana aqoon-yahanaha, kuwaasoo ka soo baxay jaamacado, halka kuwo kalena ayba ahaayeen dad socdaal ku marayay magaalada Muqdisho, islamarkaana safar kaga yimi meelo kala duwan oo ka tirsan dalka. Waxaa durbo soo baxday saddex ka mida dhallinyaradaas oo qaarkood ay ka soo safreen Jubbaland inay ku geeriyoodeen. Waxaana ka mid ahayd gabar ka soo safartay magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland, taas oo ku geeriyootay qaraxa. Waxayna ka mid ahayd dhallinyarada Soomaaliyeed ee u nasashada tegay xeebta, maadaama qaarkood ay safarro ku yimaadeen oo ay doonayeen in ay waqti yar uun ku qaataan caasimadda, sawirro ku soo galaan, islamarkaana ay la tagaan muuqaalo taariikh leh. Balse taariikhdu waxay noqotay in ay aadaan xagga dunida ka baxsan, islamarkaana geeridii ayaa kusoo degdegtay kadib markii ku xubaysan ay si xaqdarra ah u bartilmaameysatay oo ay qaraxyo iyo sidoo kale toogasho toos ah ay madaxa kala bartilmaameysatay. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa la xaqiijiyey in ay shan ruux, waxaana jiray in ay ismiidaamyaal ka horreeyeen. Ciidamada ammaanka ayaa la tacaalay weerarkaasi saacado badan oo ka badan 6 saacadood ayay ciidamadu la tacaalayeen, balse ugu dambeyntii waa soo gebangabeeyeen. Weerarkan ayaana ahaa mid ka mid ah weerarada ugu khasaaraha badan, balse la odhan karayo waxa uu ahaa mid ka mid ah weerarada sida degdega ah loo soo afjaray marka la barbar dhigo weerarkii ka dhacay hoteelka lagu magacaabo Xayaad ee ku yaala lambar 4, kaas oo dowladda ku qaatay 24 saacadood wax ka badan. Sidoo kalena xogta aanu helnay ayaa tilmaamaysa in khasaaraha dhimashada ee dhaawacu uu yahay mid aan weli tirakoob rasmi ah loo hayn. Dhaawacyada ayaana loo daabulay isbitaallo kala duwan oo ku yaala Muqdisho, sida Digfer iyo sidoo kale Martini iyo isbitaallada kale ee gaarka loo leeyahay, halkaas oo la dhigay tiro badan oo ka mid a dadka dhaawacyada ah. Waxaana weli la baadigoobaya dhiigga iyo sidoo kale caawinaadta ay u baahan yihiin dadka qaraxyadaasi ku dhintay. Dadka ku shahiiday qaarkood waxay u badnaayeen dadkii ku damaashaadaya xeebta iyo sidoo kale kuwii fadhiyey barxad weyn oo ay uu lahaa hoteelka la weeraray, islamarkaana qaraxyadu ay ku soo bilowdeen. Qaarkood waxa ay u carareen halka qaraxyadu ay ka soo bilowdeen, halka kuwo kalena ay u carareen islamarkaana ay aadeen dhinaca ay ka jireen, islamarkaana ay kasoo bilaaban waa dhismaha xaggiisa ay u carareen, kuwaasoo ka mid ahaa dadka ku go'doomay goobta, islamarkaana u muuqday in ay waxyeelada ba'ani ay ka soo gaartay weerarkaasi.
Dadka deegaanka iyo sidoo kale ilo kala duwan oo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa xaqiijiyey in ay si taxadar leh ay u beegsadeen kooxda, islamarkaana ay badbaadiyeen dad badan oo ku sugnaa halkaasi. Muuqaalka sheergaree oo like saar. Ciidamada ammaanka ee weerarkaasi ugu dambeyntii soo gabangabeeyey ayaa ahaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad, kuwaas oo ka bedelay ciidanka NISA ee howlgalka bilaabay islamarkaana aan ku guuleysan inay si deg dega usoo gabangabeeyaan. Waxaana xalay la tabay islamarkaana booskiisii bannaanaa Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole oo lagu yaqaanay huteelada waaweyn marka ay weeraro ka dhacaan in saqafka kale iyo sidoo kale jaranjartaba uu ka soo muuqdo oo ka mida meelaha ugu khatarta badan ee marka hoteel ugu jiro. Rasaasta ka dhacaysa qoryaha afkooda ayaa hilaacooda la arkayay, iyadoo weliba sidoo kale ciidanka ammaankana la arkayay midda ay kula tacaalayaan kooxdaasi. Dowladda federaalka ayaa waxa ay faahfaahinaysaa sida ay wax u dhaceen, iyadoo weliba mas-uuliyiinta loo diray loona xil saaray in ay sameeyaan kuurgalid isku duwidda khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale warfaafinta iyo amniga ayaana arrintaasi xalay bilaabay, iyagoo weliba goor dambe soo gebangabeeyey liiska khasaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana dhinaca kale kulan la qaadanaya golaha wasiirada. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya war ka soo baxay kooxda weerarkaasi ka dambeysay, taasoo sheegatay inay xasuuqday mas-uuliyiin iyo sidoo kale sirdoon iyo askar kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowladda. Bal dhanka kale haddii aanu eegnana, weeraradii ismiidaaminta ahaa ee lala bartilmaameysaday saldhigga ciidanka Midowga Afrika ee gobolka Shabeellaha Hoose maxay ahaayeen ajaaniibtii ka dambeysay? Waxay soo saartay kooxda weerarkaasi fulisay ugu yaraan 5 xubnood oo ahaa weeraryahano islamarkaana ajanabi ahaa, kuwaas oo magacyadooda ay soo bandhigtay islamarkaana ah ismiidaamayaashii albaabka u furay xerada. Shakhsiga koowaad ayay ku sheegtay kooxdu inuu ahaa Maxamed Nuur Xuseen oo lagu magacaabi jiray Muuse, iyo sidoo kale Nuur Guhaad Barqad oo asna Muniir looga yaqaanay gudaha kooxda, Jacfar Xasan Siciid Abufatama Fatima waxa uu ahaa ajanabi, kaas oo ka mid ahaa kooxda ismiidaamayaasha ah ee weerarka ku qaaday xerada ciidanka dalka Uganda ee ku taalay Buulamareer. Axmed Macalin Cabdi Diini asna waxauu ka mid ahaa kooxda. Sidoo kale waxa ayna sheegtay in Maadey Macalin Xuseen Qacqacaa uu asna ka mid ahaa ismiidaamayaasha gudaha u galay xarunta ama taliska ciidanka Midowga Afrika ATMIS ee ku yaalay aagga deegaanka lagu magacaabo Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Uganda ayaana dhinaceeda waxay soo saartay digniin toosa oo ku socota ciidanka dalkeeda ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo looga digay in ay la kulmaan khataro weeraro culus oo ka dhaca aaggaasi. Koox hubaysan ayaa gudaha u gashay saldhiggaasi, sidoo kalena weerar ku qaaday saldhig ciidanka dowladdu ay ugu dambeyntii sidoo kale ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Masagaway ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku dishay askar badan. Ugu dambeyntiina kooxda ayaa gudaha u gashay xalay hoteel ku yaala magaalada Muqdisho, xeebta Lido Beverly Beach, oo ka mid ah dhismayaasha iyo sidoo kale maqaayadaha ay dadku ku nastaan, halkaas oo la aaminsan yahay in in ka badan 50 ruux ay ku dhimatay. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, xoogagga SSC ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaariyeen ciidan tababaro muddooyinkan uu socday islamarkaana loogu magacdaray ciidanka kaydka, kuwaas oo tababaradoodu ay soo dhammaadeen, ugu dambeyntiina kasoo ruqaansaday deegaano ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana kusoo jihaystay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sida inoo xaqiijinayaan wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayna jiidda hore ee dagaalka, ciidamadan ayaa waxay ku hubaysan yihiin gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka darandooriga u dhaca. Waxaa si gaara loo baray oo ay qaateen tababaro la xidhiidha wadida gaadiidka, rididda qoryaha ku rakiban gawaarida iyo sidoo kale kuwa shiishka. Waxay barteen sida looga hortago bambooyinka iyo qaraxyada. Waxaa lasoo baray tabta iyo taatikada xeryaha loo xiro jiro iyo sidoo kale guuraha habeenkii, iyadoo weliba sidoo kale la baray weerarada ku dhifo ka dhaqaaqda iyo habka jimhaduhu ay u howlgalaan, sida loola tacaalo weerar marka uu kaa badan yahay col Dhulka buuraleyda iyo sidoo kale aag juqraafi ahaan difaaca ku fiican markaa haysateed. Ciidamadan ayaana waxaa la filayaa in ay dhinac u ridaan xiisadii dagaal ee 6da bilood ku dhowaad ka jirtay jidda hore ee Laascaanood, iyagoo weliba lagu hanweyn yahay inay guul u horseedaan xogaga SSC ee doonaya in ay Somaliland dhulkooda ka saaraan si ay u dhisaan maamul goboleedka SSC Khaatumo ee wata calanka oo uu ku sawiran yahay sayidkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee Maxamed Cabdulle Xasan. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeba. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.